Bismillahi raxmaan raxiim. Baaqa dhalinyarada ee fatahaadaha dalka. Iyadoo oo laga duulayay fariimaha dhiilada leh ee kasoo yeeraya deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha roobabka dayrta El Nino iyo gaabiska badan ee ka jira abaabulka isgarab istaagga iyo gurbashada walaalaha fatahaaduhu ay saameeyeen, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay soo jeedinayaan baaq ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada. 1, baaq ku wajahan culimada Soomaaliyeed. Dhalinyaradu waxa ay culimada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqayaan in khudbadda Jimcahan iyo usbuucyada soo socdaba ay diiradda ku saaraan gurmadka fatahaadaha iyo ku boorinta bulshada taakuleynta iyo isgarab istaagga bulshada ay fatahaaduhu saameeyeen. In culummadu ay sameeyaan qunuud iyo duco ku aadan walaalaha la tacaalaya fatahaadaha iyo guud ahaan in dalka uu Ilaahay musiibadan ka badbaadiyo. Baaq ku socda dowladda Soomaaliyeed. Dhalinyaradu waxay laamaha kala duwan ee dowladda federaalka ugu baaqayaan in dowladda ahmiyaddeeda koobaad u weeciso ka jawaabidda iyo wax ka qabashada fatahaadaha, kuna dhawaaqdo yabooh maaliyadeed oo toos ah. In dowladdu dardar geliso dadaalada garab istaagga iyo kaalmeynta dhibanayaasha. In warbaahinta dowladda ay sare u qaaddo wacyigelinta ku aadan musiibooyinka fatahaadaha, lana wadaagto shacabka xogta maalinlaha ah ee dhibaatooyinka ka dhasha fatahaadaha. In dowladdu sameyso sanduuq qaran oo lagu taageerayo fatahaadaha soo laalaabta. In dowladda ay canshuur dhaaf u sameyso dhammaan badeecadaha gurmadka, ganacsatada iyo guud ahaan ciddii taakulayn sameynaysa, si degdeg loo gaaro goobaha fatahaadaha, ee diyaarisana dowladdu tashiilaad cad oo heegan u ah arrimaha gurmadka fatahaadaha. In dowlad goboleedyada ay doorkooda ka qaataan dadaalada socda, kuwa aan weli saameyn roobabka iyo fatahaadahana ay ku booriyaan bulshadooda inay garab istaagaan walaalahooda la dhibaataysan fatahaadaha. Baaq ku socda ganacsatada Soomaaliyeed. Dhalinyaradu waxay ugu baaqayaan ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay dardar geliyaan doorkooda ku aadan badbaadinta shacabka, muujiyaanna horsocod maalinla ah. In adeegyada ay bixiyaan ay uga qayb qaataan gurmadka, sida fududeynta shixnadaha gargaarka, qiimo dhimista badeecadaha guud, dardargelinta adeegyada aasaasiga u ah dadka. In shirkadaha isgaarsiinta ay fariimaha wacyigelinta ee soo dhicitaanka taleefanadu u weeciyaan arrimaha gurmadka fatahaadaha. In shirkadaha diyaaradaha ay qiimo dhimis u sameeyaan daabulitaanka badeecadaha gurmadka iyo samafalayaasha u shaqeynaya bulshada ay fatahaaduhu saameeyeen. In shirkadaha ay qaaraan saaraan dhammaan shaqaalahooda si ay uga qayb qaataan dadaalada gurmadka fatahaadaha. In shirkadaha xawaaladaha iyo lacag diristu ka shaqeeyaan inay qiimo dhaaf u sameeyaan lacagaha gurmadka loogu talagalay. Afar, baaq ku socda siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhalinyaradu waxa ay siyaasiyiinta ugu baaqayaan meel walba ay joogaan inay u midoobaan samad bixinta dadka fatahaaduhu ay saameeyeen, inaysan siyaasadeynin dadaalada gargaarka bulshada loogu talagalay, inay si mug leh uga qayb qaataan iyaga iyo taageerayaashooduba gurmadka fatahaadaha, inay labalaabaan wacyigelinta ku aadan fatahaadaha dalka. Shan, baaq ku socda warbaahinta guud. Dhalinyarada iyaga oo ka walaacsan gaabiska iyo habtabinta warbaahinta Soomaaliyeed ee ku aadan fatahaadaha, waxa ay ugu baaqayaan warbaahinta guud ee Soomaalida inay si qoto dheer u soo tabiyaan saameynta fatahaadaha dalka, inay soo tabiyaan xaaladaha dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka fatahaaduhu saameeyeen, inay qabtaan barnaamijyo wacyigelin iyo dhaqaale ururin ah oo ku aadan arrimaha fatahaadaha, inay isku xilqaamaan una diraan wariyayaal xaqiiqda deegaanada ka jirta meelaha fatahaaduhu ay saameeyeen. Lix, baaq ku socda qurbo-joogta Soomaaliyeed. Dhalinyaradu waxa ay ugu baaqayaan qurbo-joogta Soomaaliyeed inay dardar geliyaan gurmadka dadka iyo duunyada fatahaaduhu ay saameeyeen, inay mideeyaan dadaaladooda caawineed ee ku aadan arrimaha fatahaadaha, inay abaabulaan dhacdooyin iyo munaasabado dhaqaale ururin loogu sameynayo walaalahooda dhibaataysan, inay ka qayb qaataan wacyigelinta ku aadan musiibadan fatahaadaha. Toddoba, baaq ku socda bahda waxbarashada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan bahweynta waxbarashada inay dhaqaale ururin u sameeyaan walaalahooda fatahaaduhu ay saameeyeen, inay goobaha waxbarashada ay ka sameeyaan wacyigelin ballaaran iyo qaaraan dhinac walba leh, in ay warbixinno iyo daraasado qoto dheer ka sameeyaan musiibooyinka soo noqnoqda ee abaaraha, fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee la midka ah, inay diyaariyaan cudud dhalinyaro oo mutadawiciin ah oo ka shaqeeya arrimaha gurmadka fatahaadaha, soo ururintiisa iyo qaybintiisa intaba.
Baaqa ugu dambeeya wuxuu ku wajahan yahay shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyaradu waxa ay bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan dadaalada lagu samata bixinayo walaalahooda ay fatahaaduhu saameeyeen, inay doorkooda ka qaataan qaaraanka qaran ee loogu gurmanayo bulshada Soomaaliyeed, in qof kastaaba uga qayb qaato hadba wixii uu awoodo, haddii ahaan lahayd dhaqaale, dhar, cunto, gaadiid, badeeco, marakaneeco iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin bulshadaas la dhibaatoonaya fatahaadda. Gunaanad. Haddaba baaqan oo ujeedkiisu yahay dhiirigelinta iyo dardargelinta dhammaan dadaalada dowladda iyo shacabka ay wadaan si loogu gurmado dadka ay fatahaaduhu saameeyeen, waxa uu sidoo kale cod dheer ku sheegayaa in gaabis badan uu ka jiro abaabulka iyo ugurmashada dadka fatahaaduhu ay saameeyeen, ayagoo sidoo kalena u mahad celinaya dhammaan inta ku howlan samata bixinta bulshada fatahaaduhu ay saameeyeen, midaynayana cududooda iyo caqligooda. Waxa ay si midaysan ula shaqaynayaan ururka dhalinyarada Daryeel Bulsho oo ah urur samafal oo door wanaagsan ka ciyaara caawinta iyo garab istaagga bulshada Soomaaliyeed waqtiyada dhibaatooyinka. Sidaa darteed dhalinyaradu waxay ugu baaqayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed in wixii kaalmo iyo gargaar la xiriira ay ku hagaajiyaan kootooyinka iyo lambarada Daryeel Bulsho.
Maanta sidaa u imaan waxaa waaye inaan baaqaas aan rabno inaan u jeedin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ganacsatada, culammada, siyaasiyiinta, qof walba beri ugu horeyso waxaan rabnaa albaabada inaan ugu garaacno qof walba. Waxaan rabnaa koontada lacagaha haysto $30, $10 qof walba ha laga gooyo. Waxaan rabnaa mushaarnimada aan qaadanayn inaan dadkaas wax ugu gaarno. Dad aan maanta jiif haysanin, cunto haysanin. Marka waxaan rabnaa walaalayaal baaqaas aan rabnaa aan xoojinayno. Cid walba media isticmaalo inaan nala xoojisaan. Media waxay qayb ka tahay caawinaad. Marka waxaan rabaa qof walba inuu naga hagaran barnaamijkan, barnaamij aad u muhiim waaye. Dadaa maanta gobollada markaan tagan aan soo aragnay, dad waxaan aragnay oo cunto haysan oo guryahooda ka cararnay meel banaanka tageen. Si arrintaas aan u xoojino dadka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa cid walba maanta Ilaahay wax siiyey inaan dadkeena aan u kacno oo waqti aan ku bixino oo mushaarna keenay oo xataa qof walba mushaarkeeda inuu iska joogo $5 wax ka dhibi mayso. Albaabadaas markaan ii garaacin inaan dhibsan aan nagu soo dhaweysaan oo waqtigeena aan garab nagu siisaan. Marka cid walba waxaan ka codsanaynaa oo baaqaan ku xoojinaynaa inaan wax sadaqaysan oo dadkaas aan caawino, culeyskana Ilaaha ka qaado. Dhibaatada 2017 dhibaatada aad ayadoo u yareed aa dadka inta badan ka qayb qaadaan. Maanta dadka oo dhibaatada aad u daran yahay aadaa loogu jiifaa. Marka waxa keena waxaa waaye dadkii oo dhan uma soo jeeda. Marka dadka cid walba waxaa ugu baaqaya barnaamijkan iyo ka hagaranin dadka walaalaha ugu istaag u dabaqo. Waxaan rajeynaa baaqaas inuu jawaab soo bixin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.